Waxaa Soomaaliya ka jirta marxalad aada u adag oo laysku bari laayahay doorashada dalka Soomaaliya qaabka ay u dhacayso. Dhowr goor oo la isqorsheeyey in shirar kala gedisan ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada Dhuusamareeb, Garowe iyo weliba Muqdisho, ilaa iyo iminka wax midho dhalah ma uusan keenin. Sidoo kale caqabado ayaa jira hortaagan oo midba midka kale uu ku eedeynayo. Shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Dhuusamareeb waxaa la isku mari waayey qodobka ah ciidamada Gedo in laga soo saaro, oo ay ku adkaysteen Puntland iyo Jubbaland in madaxweynuhu ka kaaftoomo, laakiin madaxweynuhu waa diiday oo waxa uu sheegay in markaasi uusan qodobkaasi ka kaaftoomaynin. Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday in shir dambe ay isugu yimaadaan kadib markii cadaadis xooggan uu kaga yimi dhinaca iyo weliba beesha caalamka. 15-ka February ee markaasi maalinta Isniinta ayaa uu iclaamiyey in shir uu ka dhici doono magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Madaxweynaha Puntland oo wakiil ka ah Puntland iyo weliba Jubbaland qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in shirka loo leexiyo dhanka iyo magaalada Muqdisho. Ilaa iyo iminka wax jawaaba oo ka soo baxay arrintaasi oo loo qoondeeyey in shirku meel ku habboon ku dhaco weli waa laysku mari laayahay. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu eedda saaray in ay jiraan, isla markaana uu carabaabay cadow uu ku sheegay inay u shaqaynayaan dowladaha jaarka ah ee iyagu qarannimada Soomaaliya ka soo horjeeda. Khilaafka ugu weyn ee Soomaaliya soo wajahay waxa uu ahaa in markaasi dalka Kenya ay khilaafaadkii cilaaqaadkii ay labadooduba kala qaateen, kadib markii dowladda Soomaaliya ku eedeysay Kenya inay ku soo xadgudubtay qarannimada Soomaaliya. Kenya iyo Soomaaliya iminka wax xidhiidha oo ka dhexeeya ma jiraan. Maash dhowr iyo tobankeeda ayaa loo ballansan yahay dacwadda markaasi badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa, laakiin dalka Kenya waxa uu ka cudur daartay, waxaana uu ka codsaday in dib loo dhigo dacwadda maxkamadaynta ee markaasi dhinaca badda. Ilaa iyo iminka laakiin dadka qaabilsan arrimahaasi weli wax jawaaba kama ay soo saarin. Dhowr goor oo hore oo 4 sanadooda ayay arrintaasi midba dhinac ay u dhacaysay oo dib loo dhigayay dacwadda, kadib markii Kenya ay sheegtay in wakhtigan aysan ku habboonayn, codsigoodana la aqbalay. Kenya iyo Soomaaliya waxaa jira mucaarad dhinaca siyaasadda ka aragti duwan oo ay labada dhinacba ay markaasi dowladda dhaliilaan. Mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga dhowaan oo uu hadlay markii Madaxweyne Muuse Biixi uu markaasi booqday dalka Kenya, waxa uu halkaasi ka caddeeyey in qarannimada dalka ee markaasi Kenya ay tahay muqadas, meelna ay uga soo wada jeesanayaan mucaaradka iyo weliba muxaafid ahaanba, maantana ay tahay meel aan lagu kala hadhaynin. Raila Odinga iyo madaxweynaha iminka taladan haya Uhuru Kenyatta labadooduba waa dab iyo baasiin oo dhinaca siyaasadda aad ayay ugu kala fog yihiin. Loolan xoogganna wuu dhex maray, laakiin iminka waxa ay xoogga saareen, waxaana uu sheegay in ay qarannimada Kenya aysan waxba markaasi aysan ku doorsanaynin. Maxaa ka mid ah hadalladiisii? Bal aan idiin kala baxo.
Your Excellency, President Musa Bihi Abdi, ministers from Somaliland, distinguished guests, ladies and gentlemen, hamjambo. Salamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh. We are delighted to receive our guest from the Horn of Africa, from Somaliland. This indeed is a historic occasion when for the first time a leader from that emerging country has been invited to come and visit our country. Welcome once again, Your Excellency, to the cradle of mankind. Now, As it has already been said that Kenya and Somaliland enjoy long historical relationship. They were both British colonies. Remember, they used to be, Somaliland was divided. There was Italian Somaliland, the French Somaliland, or the land of Afars and Issas, British Somaliland, yeah, and of course part of it was in Ethiopia and so on and so forth. Then independence came and British Somaliland united with Italian Somaliland to form the Federal Republic of Somalia. So, but before that time, you had very many people from Somaliland coming to Kenya, being brought by the British. It started when Lord Delamere came from the Horn on a horseback with Somali people from Somaliland into Kenya. Then after that, because they are both British colonies, and the British had introduced the Somalis to guns and so on, they recruited people from Somaliland.
Mucaaradka Soomaaliya ee musharaxiinta ee iyagu loolanka kula jira doorashada dalka Soomaaliya ayaa iyagu marar badan shirar qabtay, ilaa iyo iminkana kama aysan hadlin arrinta Kenya iyo Soomaaliya, waxayna farta ku godeen isla markaana mar walba ka hadlaan doorashada iyo weliba dhanka iyo Villa Soomaaliya oo mid kastaaba uu doonayo in uu fadhiisto. Bal haddaan idiin kala baxo iyagana khudbadihii ugu dambeeyey ee ay la wadaageen warbaahinta.
Dalkan suurtagal ma aha doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebela ka maqan la leeyahay in la qabto, suurtagal ma aha. Midnimada dalkaanay dhaawacee, wadajirka ummadday dhaawacee, dowladnimadeennay dhaawacee. Marka arrintaas waa qodob. Qodobka kale waxaa soo haray walaalaheenna, muxuu ahay, ra'iisul wasaaraheenna oo u weyn yahay iyo madaxda dowlad goboleedyada ee maanta la taagna, siday u dhaqmeen sax ma aha. Waxaan qabnaa kuwa waa kuwaas waa maqan yihiin, waa laga tashanaa, waa laga soconaa la leeyahay, oo aan leenahay war midnimadii ay wax u dhimaysaa ayaan saa la yeelin. Kuwa kale ee saaxiibada ay maanta taagnaayna ra'yiga maanta ay meesha ka sheegeen kuma maalaan dadkii shala doortay. Ra'yigaas ra'yi degaanadooda iyo dadkooda ay qabaan ma aha, mana ku habboona walaxaanay dadka ku matelin inay sheegaan. Ma habboona in ay madaxweynaha maanta fadhiyo ayaan kursiga u soo boobaynaa, u soo dhacaynaa, dadka annagaa soo gacan maroojinayno in la yidhaahdo sax ma aha. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leenahay qaarna waa laga maarmaa inaad tiraadid, qaarka kalena ciidamaan u daabulaahun geysanayo, maxaanku idhahdaaye, xoog dadka iigu soo afduubayo. Nimanka odayaasha ay maanta la taagnaa saaxiibadaana ay raalli ku yihiin dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ay dowlad goboleedyada maanta meesha jooga ay matalaan raalli kama arrintaas.
Qaar ka tirsan bulshada Soomaaliyeed ayaa iyagu mar walba waxa ay ku celceliyaan, waa shacabkee, in qarannimada Soomaaliya ay tahay muqadas, isla markaana marka laba dowladood hayaan ay ka dhex bixi karto arrimaha dalka gudihiisa ah, ay mid walbaaba uu dhinaciisa uu garab istaago.
Bay nugu haysay dalkayagii bay faragelisay, Jubbaland bay xoog ku haysataa, ciidamo boona u joogaan, haddana Somaliland bay u yeeratay. Waxaan Kenya anigu aad ugu hambalyaynayaa in xidhiirkeega aan la soo celin, ciidamadeeduna ay 24 sac waddanka uga baxaan, Soomaaliyana ay u diyaargaroodo siday cadowga dalkeega uga xorayn lahayd.
Go'aanka Soomaaliya ay qaadatay, maadaama Kenya ay Soomaali badan ku nooshahay, saamayn intee leeg buu geysanayaa baa isleedahay?
Kenya cadowgeenna weeye, waddankana ha iskaga baxdo. Dadka Soomaaliyeed oo Kenya joogana haddii cadow bay dugsanayeen, ha iskaga soo tago, dalkooga ha yimaadeen, dalkoogaa nabada beerale wax walba leh. Kenyana waa inay ciidankeegana waddanka la baxdaa, iyaduna waddanka laga saaraa, weligeedna xidhiirkeegaa la soo celin, waayo qarannimadeenni iyo madaxbannaanideeda ku xadgudubtay.
Cagmadhiga Axmed Ciise, xiriirka Kenya loo jaray oo xalay dhacay saqdii dhexe aad baan u soo dhowaynayaa, sababtoo Kenya waxaa weeye waxyeello badan bay ku haysay Soomaaliya, waxyeello badan bay ku haysay. Waxaa ka mid ah sida qaadkoo kale oo Soomaaliya dhibaato weyn ku ahaa. Ilaahayna aan uga mahadnaqayno, ma garanaysaa, joojinta la joojiyey badda dhulka oo ay haysato.
Waxyaabo badan oo nidaam kale oo maarata qaabdarra oo leeyahay Soomaaliya waa ku waday oo la sheegayo, aad baan u soo dhaweyn, 100% baan soo dhaweynaya.
Kenya waxaan u arkaa Soomaaliya inay qalad ku wadayn badan. Markii hore dowladdii Soomaaliya dhacday inay ka faa'iidaysatay dhaqaalaheedii iyo shacabkeedii, aragti ahaantayda aniga, oo ay nagu ladnaatay iyadu, laakiin annagu annaa waxba ku qabin. Marna ay noo soo daldalaysay daroogo, shacabka iyagana lacag ka guranaysay. Hadday lacag weydana subaxdaa shacabka xidhiidhaysay oo doolarka odhanaysay doolar bay dhalaan. Waxaan u arkaa inaysan wax daris wanaaga iyo wax wanaaga weligeed baana Kenya ay samayn, iminkana ay samayn doonin.
Waxaan aad u taageersanahay go'aanka dowladda Soomaaliyeed 90%. Weliba anugu waxaanba ka jeclaan lahaa arrintaa gacan Kenya in loola tago oo tallaabo deg dega laga qaado. Taasaan taageersanahay anugu. Diyaar baanu ahay. Maanta haddii la dhaho Kenya weerar lagu qaado, diyaar baanu ahay. Maca aniga carruurtayda iyo aniga oo iyo dambaa kulligeeya waa gelaynaa.
Dhiiggaygaanu huraynaa dhulkayaga. Kenya kama yeelayno waxa iyadu ay waddo, kama yeelayno, marnaba kama yeelayno in macnaha dawladaha shisheeyuhu mar kastabayna soo farageliyaan. Waxaas waannu ka baxnay, dawlad baa noo dhisantay, marka waannu ku dhimanaynaa, ka ugu horreeya ku dhimanayaanahay.
Kenya in badan bay ku haysay waddankeenna faragelin, dhibaato, waxa weeye dad la laaya ha ahaato, mid diblomaasiyad ha ahaato, mid waxa weeye siyaasadeed ha ahaato. Dhibaato badan bay Kenya ku haysay dalkeenna.